Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xiran page-keena YouTube-ka Caasimada Channel. Waxaadna kusoo dhawaataan wararkii warbixinadii kala duwanaa oo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbin jirnay page-ka YouTube-ka ee Caasimada Channel. Iminkana waxaynu guda galaynaa barnaamijka Xogogaal. Qodobo dhowr aan barnaamijka idinku weyna waxaa ka mid noqon doonaa: xaggee ayuu ku dambeeyey mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Saraakiil dambiye ka soo galay gobolka Soomaalida ee Itoobiya oo baasaboorro Soomaaliya ku baxsanaya. Waxaan kaloo barnaamij ku soo qaadan doonaa dil maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya. Dowladda Denmark oo ku dhawaaqday go'aan culus oo saameeyey qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu ku soo qaadanayna. Waa mar kale iyo barnaamijkii Xogaal. Taariikhduna waxay ku beegantahay 20-ka Disembar, sanadku waa 2018. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan. In ka badan 50 sargaal oo ka tirsan maamulkii la riday ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa Muqdisho uga dhoofay baasaboor Soomaaliya. Jinsiyadaha iyo socdaalka dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi. Saraakiishan baxsadka ah ayaa ku wajahan dalka Turkiga sida ay ugu tahriibaan dalalka Yurubta Bari, iyaga oo ka walwal qaba inay gacanta u galaan maamulka cusub ee kinalka oo ku daba jooga siyaasiyiin ku dhowaa madaxweynihii hore ee Itoobiya. Qorshahan lagu daabulayo saraakiisha dambiyada ka soo galay Ogaadeeniya oo lacag badan ay ku baxaysa ayaa si wada jira waxaa u fulinaya waxda socdaalka jinsiyadaha, iyadoona baasabooro deg deg oo isugu jira nooca shaqaalaha serviska iyo nooca shacabka markaasi lagu wareejinayay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta markaasi Itoobiya xadgudubyada ka geystay. Saraakiishan oo baadigoob ay ugu jiraan sirdoonka Itoobiya, kuwa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xilligana waxa ay ku sugan yihiin guri weyn oo loo kareeyey waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Baasaboorka serviska ayaa loo sameeyey saraakiishan ayaa laga qaatay lacag kumanaan doolara, kuwaasi oo sideeda xogaal ah ay u sheegeen warbaahinta, kuwaasi oo macaash badan ay u noqotay. Madaxda sare ee dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inaysan waxba kala socon arrintaasi. Waa tahay daawadeel, waxaad nagala socotaan page-ka YouTube-ka ee Caasimada Channel. Kooxo ku hubeysan bastoolado ayaa maanta suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qeybta qudaarta lagu iibiyo, waxay ku dileen nin shacaba oo la sheegay in uu halkaasi ku lahaa goob ganacsi. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in dhalinyaro bastoolado ku hubeysan ay maanta dileen ganacsado suuqa qudaarta ku lahaa meerad ganacsi, waxaana kooxda dilka fulisay ay goobta uga baxsadeen si deg dega. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa goobta dilka uu ka dhacay gaaray, waxayna ciidamada booliiska halkaasi ay ka qaadeen meydka ruuxa la dilay si baaritaana ay ugu sameeyaan dilkiisa. Weli lama oga ganacsadaha la dilay sababta loo dilay iyo weliba cidda dishay, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi. Manaha markii ugu horreysa oo dil noocaani oo kalea uu ka dhaco gudaha suuqa Bakaaraha. Dilka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ammaanaya xilli ammaanka magaalada si weyn loo adkeeyey, lana xiray inta badan wadooyinka muhiimka ah ee markaasi soo gala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka Xogaal ayaa si toos u daawanaysaan. Hirshabeellena maamul cusub ayuu magacowday degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii degmada Buulo Burde iyo Jalalaqsi, waxaana loo magacaabay guddoomiyaal cusub. Laba wareegto oo ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa si rasmi ah waxaa xilka guddoomiyaha degmada Buulo Burde loogu magacaabay Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi, halka guddoomiyaha Jalalaqsina loo magacaabay Maxamed Nuur Cagajoof. Haddaba wareegtada soo baxday 19-kii Disembar 2018-ka ayaa lagu yidhi: ku socoto guddoomiye, ku socoto Cabdicasiis Cabdi Buulo Burde og guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Jowhar, iyogna sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare Jowhar. Ujeedada xilka qaadis iyo weliba magacaabis degmada Buulo Burde kadib markaynu aragnay soo jeedinta xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ee deegaan doorashadu ay tahay degmada Buulo Burde. Marka lala tashtay madaxda sare ee dowladda Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose waxa uu xilka ka qaaday Cabdi Daahir Guure Karoore iyo guddoomiyihii degmada Buulo Burde, islamarkaasina waxaa xilkaasi loo magacaabay Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi, guddoomiyaha degmada Buulo Burde. Si lamid a wasiirka arrimaha gudaha waxa uu magacaabay Cismaan Geedi Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha degmada ee Buulo Burde. Dhammaanba hay-adaha amniga waxaa la filaya inay la shaqeeyaan mas-uuliyiintan si waajibaadkooda ay u gutaan. Dhinaca kaleeto, waxaa waraaq soo baxdayna 19-kii bisha 12 2018 waxaa lagu yidhi: ku socoto mudanayaasha magacyadooda hoos ay ku xusan yihiin Jalalaqsi oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Beledweyne og madaxweyne Ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Jowhar og madaxweynaha markaas maamulka Hirshabelle Jowhar. Ujeeda xilka qaadis iyo magacaabis kadib markaynu soo jeedino xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ee deegaan doorashadu ay tahay degmada Jalalaqsi. Marka aynu la tashanay madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose uu xilka ka qaaday mas-uuliyiinta soo socdo: 1, Ibraahim Madoobe Nuur, guddoomiyihii degmada Jalalaqsi. 2, Maxamed Nuur Cagajoof, ku-xigeenkiisii degmada Jalalaqsi. Isla markaasina wasiirka dowladaha hoose ayaa u magacaabay xilkan sidoo kaleeto. 1, Maxamed Nuur Cagajoof waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi. Ibraahim Madoobe Nuurna waxaa loo magacaabay ku-xigeenka guddiga siyaasadda ee degmada Jalalaqsi. Waxaana dhammaan hayadaha amniga la farayaa ee dowlad goboleedka Hirshabelle inay la shaqeeyaan mas-uuliyiintaasi. Waa tahay daawadayaal, qeybii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Dowladda Denmark ayaa ku dhawaaqday go-aan markaasi saameynaya 1000 ruux oo Soomaaliya, waxaana dhammaantooda dadkaasi lagu soo celin doonaa dalka Soomaaliya. Denmark ayaa shaacisay in dhammaanba dadkaasi ay lumiyeen sharciyadii deganaanshaha dalkaasi, islamarkaasina lagu celin doono Soomaaliya. Wasiirka socdaalka ee dalka Denmark waxay shaacisay in dadkaasi baaritaano ay ku bilowdeen bartamihii sanadkii 2017, islamarkaasina la ogaaday inay lumiyeen sharciyadda dalku joogista dalkaasi, kadibna lagu celin doono Soomaaliya. Wasiiraddu waxay sheegtay in haatan Soomaaliya ay ka jiraan meelo badan oo ammaan ah, islamarkaasina dadkaasi ay dib ugu laaban karaan dalkooda hooyo lana midoobayaan ehladooda. Dowladda Denmark ayaa sheegtay in qof kasta oo markaasi ku laabanaya dalkiisa la siinayo taageero dhinaca safarka ah oo gaaraysa ilaa $16,056 oo dadka waaweyn, halka caruurta qofkiiba la siinayo $4,817. Dowladda Denmark ayaa sheegtay in 42 qof oo Soomaaliya dalkooda dib ay ugu celisay sanadkii 2017, halkaa sanadka 2018 ay dib u celinayso 32 qof oo Soomaaliya. Waa tahay daawad, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka aynu kusoo gebgaban lahayna. Waxa uu noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya dhowaan mooshinka xilka qaadista ah ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mooshinka madaxweynaha laga soo gudbiyey waxaa aqbalay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana gudoomiyaha uu sheegay in mooshinkan la marsiinayo habraaca saxda ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankeeda mooshinka ka bixisay jawaabooyin deg deg ah ayaa ugu horeyn in la xanibo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo dhex deganaa xaruntii madaxtooyada, loona diiday inuu la kulmo xildhibaanada iyo dad kale ee taageersan. Mooshinka ayaa xiisad ka dhex abuuray dowladda dhexe, gaar ahaan madaxda dalka ugu sarreysa, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku khasbanaaday in xayndaabka madaxtooyada uu ka guuro si xanibaada uuga baxo. Hadalhaynta mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa yaraatay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana hadalhaynta mooshinka bedelay xarigii Mukhtaar Roobow Cali iyo doorashadii muranka abuurtay ee Koonfur Galbeed. Mooshinka madaxweynaha Soomaaliya laga gudbiyey ayaan weli xal laga gaarin, waxaana wararkooda la waayey inta badan xildhibaanadii mucaaradka ee taageersanaa mooshinka iyo xildhibaanadii muxaafidka ee difaaciyay madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulamo la qaatay ku-xigeenkiisa iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xalka gaaridda khilaafka guddoonka iyo arrinta mooshinka. Maxamed Mursal ayaa tan iyo markii uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka, markuu la kulmay ku-xigeenadiisa iyo ra-iisul wasaare Kheyre, uusan war soo saarin, mana jirto ilaa iyo haatan heshiis muuqato oo laga gaaray khilaafka taagan iyo sidoo kaleeto mooshinka ka yaala madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa dad badan isweydiinayaan mooshinka madaxweynaha maxal siyaasadeed ayaa laga gaari doonaa mise baarlamanka ayaa go-aan ka gaari doona? Ka doodista codka qaadista ayaa sameyn doonta mise xal sidan ka ron ayaa loo heli doonaa? Jawaabahan ayaa si saxa waxaan loogu hayn guddoonka Golaha Shacabka iyo madaxda sare ee dalka, waxaana mooshinkan laga gudbiyey madaxda dowladda uu ka dhex abuuray xiisad markaasi dhalisay in uu dibdhac yimaado. Mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa laba garab u kala qaybiyey guddoonka Golaha Shacabka, waxaana mooshinkan uu saameyn badan ku yeeshay shaqooyinka hayadaha kala duwanaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogwaal oo si toos uga daawanayseen page-ka YouTube-ka ee Caasimada Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir page-keena oo subscribe saar si wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan.